Xujaydan soo gutay waajibaadka xajka oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa waxaa waday shirkadda diyaaradaha Jubba Airways. Tirada xujayda saarnaa diyaaraddan oo nooceeda loo yaqaan Airbus ayaa dhammaa 189. Diyaaraddan oo si toosa uga soo duushay Sacuudiga ayaa saacado kooban ku soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Boosaaso oo si casriya loo dhisay, waxaana ka mid ahaa xujaydii saarnaa diyaaraddan wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan culimmada iyo sidoo kale dadweyne kale oo soo gutay waajibaadka xajka. Salebaan Cabdi Cali Daqare iyo Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye oo ka mid ah saraakiisha shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ayaa sheegay in duulimaadyada diyaaraddan ay joogto noqon doonto.
Annaga ka Jubba ahaanna waxay noo tahay farxad, maadaama flight-ka ugu horreeyey oo 190 iyo 189 qof qaada aan maanta ka soo dejinnay. Celinayaa aad iyo aad ugu qayb qaatay sidii baahida looga bixi lahaa oo dadkan reer Puntland ay u heli lahaayeen flight-yo toosa oo caalamka ku xidha. Anoo ku hadlaya magaca Jubba Airways, ma noqon doonto flight-ka ugu horreeyey ama kii ugu dambeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si joogta u bilaaban doonaan. Waxaan aad mar labaad u mahad celinayaa shaqaalaha airport-ka Boosaaso oo runtii dadaal badan muujiyey.
Dubai hadda kadib ma dhici doonto in dadweynaha Puntland inay ku shactirmaan safaradoodii. Waxay noqon doontaa diyaaradda Jubba Airways mid joogto uga shaqaysa. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa shirkadda Jubba Airways, shaqaalaheeda, staff-keeda meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maxamed Xirsi Jabra, Puntland TV, Boosaaso.